From our studios in Taleex and Buhodle, this is Radio Khatumo. Radio Khatumo. Radio Khatumo.
You're listening to Radio Khatumo. Khatumo State of Somalia.
Dhegaystayaal, halkan aad naga dhagaysanaysaan waa Radio Khatumo, codka shacabka Khaatumo State of Somalia.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Halkani waa idaacadda Radio Khaatumo, codka shacabka deegaanada Khaatumo State of Somalia, oo markasta aad ka dhagaysataan qeybta telefoonada iyo weliba barta aanu ku leenahay internetka ee www.radiokhaatumo24.com. Dhegeystayaal, waa 19-ka bisha Oktoobar sanada 2015-ka. Waa xilligaad nooga barateen inaanu si toosa idinku soo gudbino guud ahaanba war wixii naga soo gaadhay deegaanada Khaatumo State of Somalia iyo caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idinkaga imanayaa stuudiyaha dhexe aanu ku leenahay magaalada Buuhoodle, waxaana u diyaara oo idiin soo jeedin doona haddii Rabbi idmo anigoo ah Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Dadkayga wada jiro, dantooda wada socdee, miyay quul waayayaan?
Dabcan dhegaystayaal, qodobada aad ku maqli doontaan kuwooda ugu doorkaroon waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid a isimada deegaanada Khaatumo oo ka hadlay halka ay marayso nabadeyntii deegaanada Qoriley iyo Magacley, sidoo kalena sheegay in nabadeynta kadib isimada Khaatumo ay isugu imanayaan shir looga anrisanayo deegaanada Khaatumo State of Somalia. Roobab lixaadle oo ka da-ay gobolka Cayn, sidoo kalena khasaare hantiyadeed ka geystay deegaanka Dandan. Shirkii aayaha doorashada Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho iyo wakiilo ka tirsan maamulka Khaatumo oo ka qayb galay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha looga hadlayo shirka wadatashiga sanada 2016-ka. Xubno ka tirsan maamulka Siinaanyo oo ciidamo ka tirsan Puntland ay ku afduubteen bariga Sanaag. Dagaal beeleed ka dhacay magaalada Beledweyne iyo wariyayaal ku dhaawacmay. Dabcan dhegaystayaal, qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku maqli doontaan haddii Rabbi idmo baahinta fiidnimo ee Radio Khaatumo, codka shacabka deegaanada Khaatumo State of Somalia.
Miya Soomaali weyn danaysa wanjali karaa?
Wacana wanaagsan ayaan idin leenahay dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Sidaa dhegaystayaal qodobada warka fiidnimo ku maqlayseen, iyadoo ay u dambeysay xilli ay kulan yeeshaan isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo, xilligii gogasha la dhigay shirkii Khaatumo 2 ee lagu dhisay maamulka Khaatumo, ayaa hadda isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo guud ahaan waxay ku kulansan yihiin deegaanka Qoriley, halkaasi oo ay ka socoto nabadeynta beelaha walaalaha ay dhowaan halkaasi ku dagaalamay. Qaar ka mid a isimada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka hadlay halkaasi ayaa waxay carabka ku dhufteen in shirka nabadeynta kadib isimadu ay isugu iman doonaan kulan looga hadli doono aayaha deegaanada Khaatumo. Faahfaahinta.
Iyadoo ay ugu dambeysay kulan ay yeeshaan isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn muddo haatan laga joogo 4 sano xilligii ay ku kulansanaayeen gogashii taalay shirkii Taleex ee lagu dhisayay maamulka Khaatumo. Waxay mar kale ku kulansan yihiin hogaanka dhaqanka deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn, Qoriley oo ka tirsan gobolka Sool iyo Magacley ee gobolada Sool iyo Nugaal. Qaar ka mid a isimada Sool, Sanaag iyo Cayn oo la hadlay warbaahinta ayaa carabka ku dhuftay inay shirka nabadeynta kadib yeelan doonaan kulan ay kaga tashanayaan deegaanada aayaha deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay halka ay marayso nabadeynta beelaha walaalaha ah wuxuu intaa raaciyey inuu shirka kadib qabsoomi doono shir ay kaga arrinsanayaan aayaha deegaanadan.
Xaajadu waxay maraysaa ciidankii waa la kala qaaday.
Ciidamadii gurmadka ahaa xaggaana waa laga ceshay, xaggana waa laga ceshay. Ciidamadii rasmiga ahaa uunbaa agaarkan joogjooga. Waa la dhex maray oo ergadu deegaamadii waa dhex martay u dhexeeyey labada beelood. Taana in dhinac walbaaba uu baneeyey, dhinacii kale waa la sugay. Haddeer waxaa lagu jiraa meeshii la isugu imaan lahaa. Xabajoojinta arrinteedii waa laga gudbay iyo ciidan kala qaadistii. Waxaa la joogaa meeshii la isugu imaan lahaa. Dhinacan Dhulbahantaha go'aanka la qaatay waxa weeye in Tukaraq gogoshaasi ay noqoto. Dhinaca kale ee Cumar Maxamuud iyo Majeerteenkii la joogay iyagana waxaa laga sugayaa inay arrintaa aqbalaad ama beddelis ay ka keenaan. Haddeeray halkaas maraysaa. Haddeer shirka aannu ka soo baxnay waxaannu la joognay ergadii Jubbaland oo aannu iska waraysanaynay meelaha wax marayaan. Shirweynihii Ballicad ee golayaasha Khaatumo ay isugu yimaadeen waxaa ka soo baxay baaq golaha sare ee dhaqanka Khaatumo uu soo saaray oo uu ka codsanayo xubnihii ka mid ahaan jiray golaha sare ee dhaqanka go'aansaday inayan ka sii mid ahaan hadal laysugu yimaado. Wadahadalkaa way naga ajiibeen, iyadoon siyaasad ahayna maanta arrintii ay lahaayeen ee dhaqanka tolkii ay madaxda u ahaayeen waa kuwaa la fadhiya u jooga. Waannu ka wada hadalnay baaqii iyo wadahadalkii noo socday. Waxaan isla soo qaadnay armay habboon tahay arrinta nabadgelyada waxba laguma dhex daro, way shuushadaysaa. Arrinta nabadgelyadana sidaa wada jirka ah, tollimada ah, wada dhalashada ah, nin walbaaba meeshuu joogay uu ka soo dhaqaaqay in loo dhammaystiro. Marka la dhammaystirana gogoshaa aan lagu kala kicin, meel kastaba ha noqoto. Xaaladda jirta ee tolka dhibaatada haysa, odayaasha haddeer ama la leeyahay ma wada hadli doonaan ama baaqa isu dirayey, dhulna ma kala haystaan, dhiigna ma kala haystaan, dhaqanna ma kala haystaan. Waa dantii dadka guud ee gobollada SSC ku nool ee dhibaataysan yaa la rabaa siday dhibaatada uga bixi lahaayeen.
Sidoo kale Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare ayaa isaguna dhankiisa xoojiyey baahida loo qabo shirkaasi.
Haddii hawshaasi dhammaato, waxaannu ku ballannay in aanu shir gaar ah oo odayaasha dhaqanka ama isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ay kaga taliyaan aadaha iyo mustaqbalka deegaanadaas sida ku habboon. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inay ku dhammaato is-afgarad, guul iyo sida la doonayo oo maaragta.
Ciidamo taabacsan maamulka Garowe ayaa afduubay xubno ka socday komishinka doorashooyinka maamulka Hargeysa, kuwaasi oo tegay qeybo ka mid ah bariga gobolka Sanaag. Waxaana afduubkan maleeshiyaadka taabacsan maamulkaasi Garowe xubnahaasi ay maanta sii daayeen, iyadoona sheegay inay gubeen guud ahaanba agabkii komishinka doorashooyinka maamulka Siilaanyo ee halkaasi marayay.
Xubno isugu jiray komishinka doorashooyinka Somaliland, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo iyo urur wacyigelineed oo maalintii shalayto ciidamo ka tirsan maamulka goboleedka Puntland ay ka qabteen deegaanka Sanaag Bari, gaar ahaan meel u dhaxaysa magaalooyinka Yubbe iyo Hadaaftimo, ayaa kadib 24 saacadood oo xabsi ay ku jireen magaalada Badhan ay ugu xirnaayeen ciidamada Puntland ee fadhigoodu yahay magaalada Badhan si rasmi ah saaka arooriyadii hore loo soo daayey. Xubnaha shalayta Puntland qabteen oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sanaag Axmed Cali Biixi, guddoomiyaha ururka wadaniga ah ee Taakulo Cumar Jaamac Faarax, xildhibaan Qamar Maxamed Saalax oo ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo iyo xubno kaleba ayaa maanta kolkii la sii daayey waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland ee fadhigoodu yahay magaalada Badhan Cabdulaahi Cumar Cashuur, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Kana yimid degmada Ceerigaabo, yimina halakan badan oo aanu annagu ka soo qabanay soonaha udhexeeya Hadaaftimo iyo Yubbe udhexeeya aanu ka soo qabanay. Wacyigelin iyo waraaqo ay ku qoran yihiin codbixinta iyo waxyaabahaas ka socday. Markaanu arrintoodii sii baadnayna NGO Taakulo ka socday oo kontraag ay siisay hay'adii. Markaanu arrintoodii baadnay, tashi badanna aan la sameeyey madaxda sare ee dalka, Waxaanu isla garanay inaan sii dayno kuna celinno degaankii ay ka yimaadeen, annagoo uga digayna, u sheegayna, ugu celcelinayna marar badan oo horena ay dhacday in xadgudubna lagu soo sameeyey. Waxaanu hadda sii faraynaa iyaga iyo dadka kale ee na dhegeysan doona namaqli doonaba in xadgudubka iyo arrimaha caynkaasa la isku nalaga daayo. Annagu manihi Somaliland, jaaraad baanu nahay, waa wada deganahay. In la is xurmeeyo oo cid walba ay dee deegaankay degan tahay lagu xurmeeyo oo ay hawsheeda ka qabsato weeye. Waxaana leeyahay yaa mar dambe arrintaasoo kale u dhicin. Haddii ay dhacdana dee tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa. Oo leeyahay guddoomiyaha markaa sheegtay guddoomiyaha gobolka Sanaag oo Ceerigaabo jooga oo aan awoodin inuu yimaado Baran, weligiina iman, idaacadahana ka yidhi shuftaa qabsatay. Waxa weeyaan waxaanu u sheegaynaa ummadda dee nin warraka ninkaasi maaha, isna ma iman, mana iman karo. Dhulka uu leeyahay shuftaa joogtana wuxuu u soo dirayaa dad maamulkiisa ka tirsan. Markaa dib ha isugu noqdo, haysa saxo ninkaas.
Gudoomiyaha urur waxaana ciidamadaasi Puntland iyagoo mas'uuliyiinta ka gubay agabkii wacyigelinta ee qaadashada kaadhadhka doorashada ayay dabada ka soo kaxeeyeen ilaa ay soo gaarsiiyeen magaalada Yube ee degmada Ceerigaabo oo ka tirsan. Siciid Isxal Findhe.
Subaxnimadii saaka waxaa dagaal xoogani oo sababay dhimasho dhaawac uu ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasi oo dhex maray ciidamo beeleedyo kala taabacsan labada beelood ee deegaankaasi.
Dagaalkan ayaa waxa uu dhexeeyey maleeshiyo beeleed ku dagaalamay gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo saameyn uu ku yeeshay dagaalkan ka dhacay magaalada Beledweyne socodka ganacsiga guud ahaan gobolka, gaar ahaan magaalada, iyadoo aan lagu arkeynin wadooyinka magaalada Beledweyne waxa isticmaalaya. Dagaalkan ka dhacay magaalada Beledweyne waxaa ka hadlay Kabtan Maxamuud Xasan Ibraahim Bakay, waxaana uu sheegay in ay ku guda jiraan sidii loo dhammayn lahaa dagaalkan ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Koowaad ee guutada 10aad ee gobolka Hiiraan. Xaafadda Odolwa waxaa ku dagaalamay laba beelood oo wada degan galbeedka magaalada Beledweyne. Sida hadda aad maqlaysaan ama aad kula socotaan, xaaladdu xabaddu way socotaa hadda, inkastoo hadda ay sidii hore ka yar tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee guutada 10aad ee gobolka Hiiraan iyo ciidanka AMISOM marna waa ku guda jiraan hadda xabaddu. Goobaha lagu dagaalamayaan ku suganna hadda.
Ay marka wax khasaaro ilaa hadda indhayna saarteen?
Wallahi dabcan khasaare waa jira, laakiin waxaan filaynaa weli hadda ma inaan soo bandhigno hadda diyaar uma nihin. Waxaa waaye waxba xogtaa la aruurinaya, laakiin waxaan ku guulaysanay in goobta lagu dagaalamayo ciidamadeena qaranka iyo kuwa AMISOMba inay tagaan si ay u kala dhexgalaan labada qolo oo dagaalamaysa. Waad ogtihiin dadkan 20 sano uu burbursanaa, shacabku waa hubaysan yahay, fadhiis laguma samaynin, waxa dagaalamayana shacabku waa.
Marka hadda xagee wax idiin marayaan marka hadda marka dagaalka fiiriso?
Meel fiican ay wax noo marayaan hadda. Xabaddu sidii hore ay u socotay inay hadda ka gabaabsita hadda adigu dhagahadu hadda waa maqlaysaa meeshan haddaan ku sugannahay, waa dareemi kartaa. Marka waxaan filaynaa wax badanaan ka qabanay, waana soo gabagabayn doonaa.
Dagaalkan ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu dhaawac ka soo gaaray mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne, Ismaan Aadan Carays, isagoona sheegay in dhaawacan uu ku soo gaaray magaalada Beledweyne. Mar uu arrimahaasi ka hadlay Ismaan Aadan Carays ayaa yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Saakayto xilli dagaal uu ka socday magaalada Beledweyne dhanka galbeed, waxaa dhacday in marka anigoo weliba shaqo duganayo inaan doonayo inaan u tallaabo dhanka xaafadda Wadaag. Markaan marayay bartamaha buundada ayaa waxaa dhacday in markaasi xabadda meel markaasi ka timaana garanayn inay iga dhacday dhanka gacanta bidix. Alxamdulilah, hadda shacabkii reer Hiiraan ee ka agdhawaa goobta ayaa isla markii waxay soo qaadeen dhaawacayga, waxay keentay halkii weyne magaalada Beledweyne. Xaaladayga caafimaadka haata waa wanaagsan tahay, xabadiina lafa igamaysan jibinin, Ilaahay wuu gargaaray, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda warbaahinada ee ka howlgala magaalada Beledweyne iyo magaalada Muqdisho iyo TV.
Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan ay soo gebagabayn doonaan dagaalkan ka socda Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliyana waxaa ka furmay wejigii koowaad ee shirweynaha madasha wadatashiga doorashooyinka dalka Soomaaliya sanada 2016-ka. Shirkan oo ay ka qayb galeen maamul goboleedyo tiro badan ayaa waxaa halkaasi lagu gurfeeyey siyaabaha doorashada dalka Soomaaliya uga qabsoomi karto, waxaana shirkani ka qayb galay wakiilo ka tirsan maamulka Khaatumo. Shirkan ayaa waxaa maamulka Khaatumo ku matalayay xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya.
Madaxda maamulka Jubba iyo dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland oo gelinkii dambe ee maanta siyaabo gooni goonaha usoo gaaray magaalada Muqdisho ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ra-iisul wasaaraha dalka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubba ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay uga qayb galaan shirka loogu magac daray Madasha Wadatashiga Soomaaliya, oo madaxda dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ay kaga wada tashan doonaan tubta looga gudbayo geedi socodka ama hiigsiga 2016-ka, maadaama horey loogu dhawaaqay in Soomaaliya aysan suurtagal ahayn inay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah xilligii loo qorsheeyey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubba oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed.
Sababta loo yimid waxay ahayd shirkan madasha wadatashiga ee Soomaaliyeed. Insha Allahu iyadaana ka qayb geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. War saxaafad laga yidhahdaa macno badan ma samaynayo, laakiin wixii dadka loogu taliyo iyo meesha loo guuriyo sida loo tilmaamay ku xidhnaan doonta. Wax kastoo wanaagoo la sheego, ammaan la sheego, wax kastoo la sheego, waxaa ka asala waxqabadka iyo waxa dhabta. Marka waxaan odhan lahaa insha Allahu waan arrintaasaan u nimid, waanaan ka qayb galayna, waana rajeynayna insha Allahu si furan weliba in qof waliba ra'yigiisa iyo talada iyo masiirka Soomaaliya meel fiican inuu ku dhaco inaan ka wada shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa u mahad celiyay guud ahaan mas-uuliyiintii soo dhoweysay, isagoo intaa ku daray in shirkan uu yahay mid looga hadlayo aayaha shacabka Soomaaliyeed oo xilligaani ka soo kabanaya burbur iyo collado sokeeye, uuna u horseedi doono horumar iyo baraare.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan nimaadno caasimadda dalka Muqdisho si aan uga qayb galno madasha wadatashiga Soomaaliyeed. Waa markii labaad oo barnaamijkaas aan u imaanayno magaalada Muqdisho. Prime Ministerka iyo gudoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka iyo saaxiibada iyo tirada badan ee meesha nagu soo dhaweeyena aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. 100% aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhaweynta iyo marxabeynta Soomaalinimada leh ee wanaagsan, aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan u nimid, Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah, in marxaladaasi Soomaaliya ay uga baxdo si wanaagsan, sanadka 2016-kana isbeddel dawli ah ee wanaagsan, rajada Soomaaliyeed, rajada Soomaaliya ay ka qabto inay dowladnimadeedii iyo qarannimadeedii iyo midnimadeedii dib ula soo laabatana runtii soo dhaweysa, wax badanna ka bedesha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha, ayaa ka warbixiyey shirkaani ujeedada laga leeyahay iyo waxyaabaha laga filan karo inay ka soo baxaan.
Sababaha meeshaan keen waxa weeye shirkii wadatashiga berrito haddii la yidhahdo inuu bilowdo. Aad baan usoo dhaweyneynaa madaxweynayaasha iyo wafdigooda. Runtii waxaan rajeyneynaa dee waqti waxa lagu jiraa yacni uu xirmi rabo 2016-ka wadatashi runtii halkan Soomaali aayaheeda loogu tashanayo, laga tashanayo insha Allah ayaan ku qaban doonaa. Baarlamaanka waxaan la fadhiyay gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka isagana oo soo dhaweeyey, runtii waa uga mahad celinaynaa, iyo xildhibaano kaleeto, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada. Waxaan dib haddii la yidhahdo aan warinta markii la gaaro aan si fiican idinkugu soo bandhigi doonaa barnaamijka soo noqon doono.
Shirkan madasha wadatashiga Soomaaliya ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa waxa uu daba socdaa shirkii caasimadda Soomaaliya lagu qabtay 20-kii bishii Sebteembar ee sanadkani. Ujeedada laga leeyahana waa sidii loo heli lahaa qaabka ugu wanaagsan ee dalka uga gudbi karo marxaladda kala guurka ah ee lagu magac daray hiigsiga 2016 ee Soomaaliya.
Guud ahaanbaa dhegaystayaal, waxaa intaasi ku eeg warkii Radio Khaatumo oo aad kala socoteen idaacadda Radio Khaatumo, codka deegaanada Khaatumo ee State of Soomaaliya. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Aan Jaamac.
Intaaynu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo amaano Allah.
Xaqa weligii cado ma warayo batilkuye, xaqa weligii cado ma warayo batilkuye, miya Soomaali weyn danaysa wanjali karaa? Wadankaygu waa Banaadir, waa Maiya Geeda weeye wadankaygu. Wadankaygu waa Bakool, Marka iyo Beledweyne wadankaygu. Wadankaygu Jawhar weeye, Mudug iyo Galguduud wadankaygu. Wadankaygu waa Boosaaso, Baran iyo Ceerigaabo wadankaygu. Wadankaygu Salax Waxladka iyo waa Buhoodle wadankaygu. Wadankaygu Boorama iyo Burco weeye wadankaygu. Wadankaygu waa Hargeysa, Berberiya Saylac weeye wadankaygu. Wadankaygu waa Cadaado, Garoowiyo waa Goldogob wadankaygu. Wadankaygu Galkacyo iyo Hobyo weeye wadankaygu. Wadankaygu waa mid qura, wadankaygu waa midhka, wadankaygu waa mid qura, wadankaygu waa midhka.